Meel intay ku qaylayeen, ay jaadka ku cunayeen, ay qaruurada ku cabaayeen, qaruurada leeraa maaragtay Tallaaba Dheere, waa la wada garanaya Tallaaba Dheere. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yaraa whisky baa lagu yaraa. Tallaaba Dheere ku wada cabaayeen ka hadlaa moogta oo inaan maaragtay aan madaxa nii salaxa maaha. Macnaata waktigaas Xijaar, Daahir Riyaale iyo Maxamedkaas saddexduba waxay la qaylayeen Ismaaciil Cudur Geele. Iyaa kaloo markaa basaasad ahayd Khadra, basaasad bay ahayd Faransiiska oo iyadoo dhalinyara oo markaa aan gaadhin maaragtay secondaryga dhamayn, yaa wayna qurux badan, Ilaahay baa qurux u dhaliyay. Yaa lagu shaqaysanayay? See loogu shaqaysanayay? Ilaa iyo gabdhaha Jabuuti waxaa loogu shaqaysanayay ragga maaragtay safaaradda ka shaqeeya Soomaaliyeed ee Jabuuti ku taalla inay dhex galaan, ay la qaylaan, ay la boodboodaan, ay wararka ka soo qaadaan, ay u keenaan Ismaaciil Cudur Geele, ay u keenaan maaragtay Faransiiska. Shaqadu sidaa bay ahayd. Marka Khadrana shaqadaa bay ku jirtay. Waa xaggay isku barteen Khadra iyo Ismaaciil. Isagu wuxuu ahaa basaaska Faransiisku ahaa oo booliiska basaas ku shaqeynaya, laakiin qaybta wuxuu u shaqeynaya qaybta maaragtay merska leeraa, anshaxumada leeraa, baararka Xabashida iyo dhilaga iyo dhilooyinka Xabashida ayuu ka shaqeynayay, oo dee Xabashiga, af Ingiriisiga waxaas maaragtay uu ku baasaa uu ka shaqeynayay. Laakiin maxaa loo xil saaray? Inuu adeerkii Xasan Guuleed oo isaguna been abuur oo isaguna basaas dhinac kale ah iyuu maaragtay basaasay. Adigu waa la isku dhex jiray. Sababto waa maaragtay Xasan Guuleed markaan ka hadlayo inuu basaas ah, waxaan nii sheegayaa, Ilaahay u naxariistay abtigay Maxamuud Xarbi dilkiisi qayb buu kaga jiray, oo wararka maaragtay Maxamuud Xarbi ninka ka soo qaadaya uu Maxamuud Xarbi uu aaminay dee wuxuu ahaa Xasan Guuleed buu ahaa ee Faransiiska u dhiibayay. Marka raggan waa dilaawayaan. Marka ogaada, markaan ka hadlayo Xijaar, Xijaar markaan ka hadlayo maaha keligii, nin kalaa jira oo Caydiid Casoowe leeraa, si fiican dhegeysta, oo Dhulbahantaa. Xaguu joogaa Caydiid Casoowe? Wuxuu joogaa Muqdishuu joogaa. Muxuu ka qabtaa? Waa xildhibaan. Muxuu u basaasaa? Wuxuu la basaasaa safaaradda Jabuuti. Safaaradda Jabuuti iyo Xijaar buu ku xidhnaa. Safaaradda Jabuuti ninka maaragtay hawlgeliya ee wax dila ee wax sameeya ee lacagaha qaraxa Al-Shabaab wax oo dhan ku jira waayo waa Ismaaciil, waxaa la yidhahaa Idris baa la yidhahaa. Saaxiibkay waxaanay markuu dhalinyarta ahaa, markuu nabadsuuda joogay Jabuuti ee aniguna ganacsata lahaa, saaxiibkay buu ahaa Idris. Maantana he is the boss of the embassy of Mogadishu in maaragtay in maantanimo ilaa iyo beryahan 20-ka sinadood oo dhanba Idris baa xakuma hawsha ka dhacaysa Muqdisho oo dhan. Hawsha Xijaar iyo ninka Caydiid Casuulele ee Dhulbahantee yaa geeyey Dhulbahante ninkaas maaragtay, yaa geeyey maaragtay in Muqdisho? Ismaaciil baa geeyey oo mishaar u qoray. Caydiid Casuulaal kuu joogay taliyaha nabad suuda NSS tuu ahaa oo Boramuu joogay. Ayuu qabaa laba naagood buu qabaa, gabadha Saaqa iyo gabadha Ciisaa. Sidee isku barteen Sultaan Cabdilla Dabarkaani? Aniga maaragtay magangelyo siyaasadeed weydiistay Looycadiya Saylac markii la geeyey maaragtay Borama, ninkay xidhay ee xabsiga geliyey wuxuu ahaa Caydiid Casoowe. Ar kala socda nin kale ay badbaadiyey, Ilaah naxariistee, oo Warsangeliya oo magaciisa baa ka baxay oo colonel ah booliiska joogay Borama, ya ay SNM ku dileen maaragtay Ceere Gaabo, oon intuuna dhiman toddobaad isagoona maaragtay Ceere Gaabo tegin markii loo bedelay, isagoona raalli ka hayn Siyaad Bari uu yiri: "Siyaad Barre, waan kuu baahanay, please walaalkaygiiyow, Ceere Gaabo ii tag oo aad iyo aad baan kugu baahanay." Waxaan isku aragnay maqaaxi uu lahaa maaragtay Cali Mahdi. Uu yiri: "Cabdallah, waan baxayaa, waa kaas Ceergaabaan u socdaa, Siyaad Baraa igu qasbay, Maxamed Jariir baa igu qasbay, saa baan ku baxaya." Halkii baan isku ducey. Toddobaad kadibna waxaa lai sheegay SNM inay ku dishay Ceergaabo ninkaas. Okay, maxaan uga jeedaa? Caydiid Casoowe waa taliyihii nabad sugidda maaragtay joogay Borama, waana markii aan u joogay markaas waxyaalihii ka dhacayay Boram oo dhan. Aniga xabsiga Boram waxaa iga badbaadiyey, Ilaahay aan naxariistay, ninkaas koloneelkaas Warsangeli ee booliiska ayaa iga badbaadiyey kow, oo laba saddex habeen buu igu yimiday magaciisii maaragtay Caydiid Casoowe qolka maaragtay xabsigan ku jiray. Waxaa igula xidhnaa qabka qolkaas oo halkan ka salaamaya nin maaragtay Isaaqa oo haystay maaragtay shidaalka maaragtay Hargeysa haystay. Magaciisii baa iga baxay, naanees buu lahaa, oo habeen maaragtay madoob isagona ka baxay xabsiga igula jiro ka baxsaday. Iminka London iyo moyan Canada, Maraykan meeluu joogo ma garanayay. Haddaad aragtiin maaragtay ninkaas, telefoonkayga siiya, ila soo hadlo. Ninkaas halkaa baan ka salaamaya. Caydiid Casoowe saddex beer jeer buu yimiday, uu yiri: "Waan ku saarayaa halkaa iyo waxaan ku geenaya Jigjiga, Ismaaciil kuma geenaye." Waan diiday. Waxaan yow, haddaad dilaysa halkan igu dhex dil. Caydiid Casow, haddaad dilaysa halkan igu dhex dil. Anigu Ku raaco, inaan ka baxo meesha xaaraan bay ka tahay. Saddexdii jeer markuu i kari waayey, adigu waxay badbaadiyey afartii reer Cali Madax ee jabhadda aheed ee Boorama joogtay iyo raggii maaragtay Samaroon. Ilaahay ha u naxariisto, laba nin baan maaragtay aan aad iyo aad maaragtay ugu abaal celinaya, waa magaciisii Galbeedi iyo Shirwac. Ilaahay ha u naxariistay Galbeedi iyo Shirwac, raggii badbaadiyahayeen ee nolosheeda maaragtay qayb ka qaatay. Nin kalena halkan ka salaamaya, Kabtan Jaamac, muxuu ahaa magaciisii, ninkii geeyey maaragtay Tajoora, Jaamac Geediye adu ninkaasna halkan baan ka salaamaya. Waxaa laii sheegay inuu nool yahay, Boorama ku nool yahay, kabtan buu ahaa. Isagaa i geeyey maaragtay Hargeysa. Hargeysa markii la geeyna, waxaa laii geeyey taliyihii ciidanka cirka oo loolan jiray maaragtay Ibrahim oo Majeerteen ahaa. Ninkaas isaga Baris baan ku qaabilay, gurigaygu deganaa. Ninkaas si fiican buu ii qaabilay. Inuu nool yahay, inuu dhintay ma garanaayey, laakiin Akhwaan iyo waxa buu ku biiraa laiga yidhi. Marka walaalayaal, waxaad ogaatiin Xijaar macnaato kama hadlaya, waan garanaya. Marka Xijaar, markaa mid baan soo qaadanaya. Xijaar markuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee Muqdisho, dilalkii iyo qaraxii ka dhacayay Al-Shabaab ninka u xil saarnaa isagu ahaa. Siduu ugu xil saarnaa? Wax kale maaha, ninkaas ragga maaragtay Xamar Muqdisho meesha laga soo galayo ee booliiska ninka magacaabay, nin kale ma magacaabin, jananka Xijaar baa magacaabay. Nin kasta oo controlkaa jooga Xijaar magacaabay. Baabuurada siidka iyo baabuurada la qarxinayana meesha caadi bay usoo dhaafayeen. Horta macnaato Xijaar gacmaha dhiig buu ku wataa from Farmaajo, from Xasan Sheekh. Way og yihiin, wayna garanayaan inuu dilaa yahay. Ma garanayo maaragtay Farmaajo wuxuu qaban waayey, wuxuu xuri waayey, ma garanayo, laakiinse waxaan u malayaa uu kusoo socday, laakiin wakti buu waayey ee laakiin magaciisii Xasan Sheekh wuu og yahay. Maxaa dhacay marka? Waxaa isku dhacay Generaal Xijaar iyo taliyihii maaragtay ciidanka booliiska ee aan jecelahay Kismaayo, oo nin maaragtay Xamar Cadiimo wuxuu ahaaye, yaa isku dhaco oo bukooday oo doonaya inuu Turkiya tago. Ninkii buu diiday oo ninkaas markii horena isaga ka bedelay maaragtay Muqdisho oo u diray Kismaayo. Ninkii wuu khashifay, wuu hadlay, baraha bulshada ku jirta, Facebook buu ka hadlay, wuu qarxiyey, uu yidhi maaragtay Xijaar waa dhiig cabe, ragga maaragtay kontroolada jooga dhan isagaa magacaabay, anaa og, Xasan Sheekh baan u sheegayaa. Xasan Sheekh wuu sheegay. Ninkii waa la aamusiyey. Ma nool yahay? Muu dhintay? Turki ma loo diray? Adoo ninkii shaqadii kuma jiro, wuu ka baxay, ma garanayo, laakiin hadalkiisa waan waayey. Janankii maaragtay khashifay Xijaar, laakiin Xijaar wuu sii shaqaynayay, sababto Ismaaciil baa gacanta ku haya. Xijaar intuu Muqdisho yimin wuxuu joogay maaragtay Sacuudiga oo mishaarkiisa Ismaaciil kaga qaadanayay. Ninkan kale ee iminka xildhibaanka ka ah maaragtay Caydiid Casoowe ee xildhibaanka, Ismaaciil baa mishaar u qoray, Ismaaciil baa baarlamaanka geliyey oo magaca Dhulbaanta kusoo geliyey. Waa khaatirka iyo khaayimiinta u shaqaysa Ismaaciil, ogaada. Marka Xijaar wuxuu doonayay Ismaaciil inuu maaragtay ninkaas uu u howlgalo halkaa iyo Laascaanood, isagaana weydiistay maaragtay Xasan Sheekh oo soo diray magaciisii Xasan Sheekh inuu qabto shaqada, inuu ka fadhiisto doonayay oo ninka la geliyo, laakiin waxay ku qasabtay in uu ninkaas isagoona maxkamad geyn, sababtoo booliisku iyo ninkaa janankaas waxay weydiisteen Xasan Sheekh in maxkamad la keeno, baaritaan la sameeyo oo la baaro Xijaar. Waa la diiday. Xasan Sheekh wuu daboolay. Xijaar wuxuu soo diray halka iyo Laascaanood, oo de muxuu helay inuu u basaaso isaga laftigiisa iyo Ismaaciil Cumar Geele. Marka Xijaar, walaalayaal, SSC baan la hadlaya, walaal, telefoonkiisa hadduu haysto tureya, telefoonka satellite-ka baara oo qabta. Hadduu telefoonka haysto, qabta. Hadduu raggu ku xidhan yahay, qabta. Telefoonadooda baara. Waxaan leeyahay wax badan baad ogaan doontiin. Xijaar ragga uu ku xidhan yahay, guriga uu seexanayo, meesha uu joogo qabta. Waana midoo Xijaar waana midoo hawsha uu ku jiro waad arkaysid. Ciidan buu hadlaya, khudbad buu akrinaya, waxaasoo dhan waa inasracaad. Laakiin Xijaar wuxuu ku xidhan yahay Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu ku xidhan yahay maaragtay Xasan Sheekh. Marka fadlan walaalayaal reer SSC, Xijaar telefoonadiisa qaata.
Dadku ku xidhan yahay telefoonadooda qaata. Waa dhinac, waa dhici karta inuu is ilaalinayo, xasuusanayo, uu rag kale u dhiibo, uu ragga Ismaaciil ragga kale lala soo hadlo, oo Ismaaciil ma ragga u shaqeeya. Waana mid waxaad ogaatiin telefoonka Idriis, ninka safaaradda jooga maaragtay Jabuuti jooga maaragtay Muqdisho, telefoonkiisana baana waad ka dhexelaysiin. Marka wuxuu oran doonaa hadda ninkan dee wuxuu ahaa ciidanka nabad sugiddo, dee waan la shaqaynayno. Waa ruwaayad, is a bullshit. Intaa baan kaga baxay, walaal.
Anaa ku markhaati furaya, inkastoo adigu waxba ma reebtid waxyaabaha.
Ina wax la reebo waa ceeb. Waa ummad dhan.
Dhiig baa dhacaya, carruur baa dhimanaysa.
Waa.
Waa inaan yar ku darsado Xijaar. Waxa Xijaar iyo ninka leeraa Dabagale iyo dhammaan way ku xidhan yihiin Jabuuti.
Bes.
Dabagale gabadha saaxiib.
Si fiican, waan garanaya, waan garanaya.
Ninka leeraa Somaliland militarigana ahaa, Jabuuti la geeyo, Faransiis la
Si fiican, si fiican.
Gabadha la joogtaa waa gabadha Dhulbaantaha, way garanayaan Dhulbaantaha, dhegeysanayaan.
Si fiican, Si fiican.
Gabadha la joogtaa in leeraa laanta bari, laanta bari Xijaar.
Si fiican, si fiican.
Iyo gabadha iyo Dabagale.
Si fiican.
Dadkeena, dadka Soomaaliyeed waxa ay garan layihiin keliya waxay yaqaanaan qofkan waa reerka.
It's a bullshit.
Laakiin